Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Darsigana waa darsigii saddex lixaad ee maadada balaaqada. Waxdadaas balaaqada oo aan soo qaadanay laba qaybood bay ka koobneed: muxasinaat allafdiya oo saddex aan ka qaadanay iyo muxasinaat almacnawiya oo ayagana saddex aan ka qaadanay. Darsigan tawriyada ayaa muxasinaadka macnawiga u dambeeya. Waxaan idhi tawriyadu, atawriya marka la yidhaahdo, waa masdarun ficlin, ficil bay masdar u tahay kelmaddu. Ficilkaasina ficilka waraa la yidhahdo wey, oo calaa wasni facala ku imaanaya. Waraa oo wasniga facala ah ayaa wuxuu ku imaanaya masdarkiisu tafcilatan buu ku imaanaya, tafcilatan tawriyatan. Sababtu maxay tahay? Ficilku waa muctalulaam wey. Markuu muctalulaam yahay tafciiluu ku yimaadaa hadduu calaa wasni facala yahay, laakiinse markuu saxiixulaakhir yahay wuxuu ku yimaadaa tafciil buu ku yimaadaa. Wa hiya fii cilmi albadiic, tawriyadu marka laga hadlayo cilmu albadiica waxaa la yihahdaa an yu'taa bilafdin, in lala yimaado lafdi lahu macnayaani, laba macno leh, axaduhumaa qariibun mutabaadirun ila dihni. Labadooda macne mid ka mida waa macno dhow oo muuqanaya oo qalbiga usoo degdegaya, kii la doonaya maaha, looma jeedo. Walaakharu, macnaha kale, baciidun, waa fog yahay, khafiyun, waana qarsoon yahay, wa huwa almuraadu, waana midka loo jeedo. Tawriyadu sida hadda miaalka aan ka arkayna waxaa weeye, maalan kelmad laba macno leh, macnaha dhow inaan loo qaadana macnaha fog loo qaato. Maalan waxaa nin baa wuxuu leeyahay: faqaalat, waxay igu tidhi, rux birabbika min amaami, iga tag oo iga dhaqaaq, Rabbigaa baan kugu dhaarshay, horteeda ka dhaqaaq. Faqultu lahaa, waxaan ku iru yidhi, birabbiki anti ruuxi, birabbiki anti ruuxi. Falmaqsuudu biruuxi huna huwa almacna albaciid, oo ah macnaha fog, oo ruuxii ayadana in la yidhaahdo iga dhaqaaq adna iyo kaas waa macnaha dhow oo soo degdegaya. Macnaha labaad waxa weeye ruuxii ay xayaati wa muhjati baa taa wey. Marka tawriyada hadalka noocaas oo kalea ee sida loo isticmaalo ayaa la yidhaahdaa. Axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalamna waan ku aragnay tawriyada, in nebigu sala allahu calayh wasalam tawriyada uu samayn jiray, sidii qisadii qaswatu Beder, markii ay ninka reer baadiyaha asagii Abubakar ay ku yidhaahdeen naxnu min maa ay ku yidhaahdeen. Alqaacida tawriyada waxaa la yidhahdaa an yadkura almutakalimu, qofka hadlayaa inuu sheego, lafdan mufradan, lafdi mufrad oo keligiisa, lahu macnayaan, oo leh laba macne, qariibun, mid dhow, daahirun, oo muuqanaya, hayru muraadin, looma jeedo, wa baciidun khafiyun, iyo macno kale oo fog oo qarsoon, wa huwa almuraadu, waana macnaha loo jeedo wey. Haddaan miaalada u nimaadno, miaalka koowaad waxaa iska leh shaacirkaa la yidhaahdo Siraajuddiin Alwaraaq. Siraajuddiin Alwaraaq wuxuu leeyahay: asuunu adiima wajhii, wejigayga maqaarkiisa ayaan ilaashanayaa, can unaasin, can su'aali unaasin, dad inaan wax weydiiyo waa ka ilaashanaya, dadkaasoo liqaa'u lmowti, geeri inay la kulmaan, cindahum aladiibu, ay ula mid tahay qofka adiibka ahi inuu ay la kulmaan, wa rabbu shicri cindahum bagiidu, qofka gabayga u saaxiibka agtooda waa loo caroodaa, walow waafaa bihi lahum xabiibu, xataa hadduu soo gaaro xabiib. Kelmadda tawriyada marka ee labada qows dhexdeeda aan gelina xabiib wey. Kelmaddaasi laba macne ayay leedahay. Macnaha koowaad oo qalbiga usoo degdegaya ee lagana hormariyey wax ka soo horjeedaa waa xabiib oo ah bimacnaa maxbuub, xabiib oo ah bimacnaa maxbuub. Macnaha labaad oo shaacirku doonayana waa macno fog, oo wuxuu ula jeedaa shaacirka la odhan jiray Abutamaam ayuu ula jeedaa, oo magaciisa la yidhaahdo Xabiib ibnu Aws ayaa la yidhahdaa, Xabiib ibnu Aws Aai, Xabiib ibnu Aws Aai. Macnahaas marka waa macnaha fog oo kelmadda xabiib shaacirku wuxuu ula jeedaa ninkaa magaciisa ayuu ula jeedaa. Midda labaad haddaan u nimaadno, mithaalka labaad waxaa iskale shaacirka la yidhahda Nasiiruddiin Alxamaami. Wuxuu leeyahay: abyaatu shicrika kalqusuuri, gabaygaaga abyaaddiisa iyo tuducyadiisu kalqusuuri, qasriyada waaweyn bay la mid tahay. Walaa qusuura, gaabisna ma jiro oo biha biidraaki macaaniha.
Macaanideeda, abyaadaada macaanideeda in la garto, yacuuqu ay yamnacu, diidaya wey. Wa min alcajaa'ibi, waxyaabaha layaabka badan waxaa ka mid ah, lafduhaa, abyaadaada lafdigeedu, xurun wa macnaaha raqiiqun. Lafdiga marka ku jira raqiiq weeye. Kelmadda raqiiq laba macnay leedahay. Kelmadda raqiiq laba macne ayay leedahay. Midka hore waxa weeye oo qalbiga usoo degdegaya, alcabdu almamluuk, waa addoonka la leeyahay wey, addoon la leeyahay wey. Waxaana ku tusaya in laga hormariyey xurun oo cagsigeeda ah. Macnaha labaadna waxaa weeye allatiifu sahlu, waana macnaha uu shaacirku uu doonayo oo ula jeedo leeyahay alfaadaadu waa cajaab badan tahay, lafdigeedu waa xor, waa macnaha raqiiqun ay sahlun latiifun wey. Wa qaala shaabu dhariif, ninkaa la yidhahdo shaabu dhariif waxa uu leeyahay: tabasama, waxaa dhoolla caddeeyey, thaqru lowsi, geedka lowska la yidhaahdo afkiisa, can tiibi nasrihi, raaixada udgoon ee ka soo baxaysa daraaddeed ayuu la dhoolla caddeeyey. Wa aqbala, wuuna soo qaabilay, fii xusnin, wanaag iyo qurux asaga ka muuqato oo yujilu ay ka muuqanayso, ka daahirayso, can alwasfi, tilmaanta. Halumuu ilayhi, u kaalaya, bayna qasfin wa ladatin, qasfi oo ah uu hadda ula jeedo lahwi wa lacib iyo macmacaansi u kaalaya. Maxaa dhacay? Fa ina ghusuuna sahri tasluxu lilqasfi, laamaha ubaxu in lagu ciyaaro way ku habboontahay. Kelmadda loo jeedo oo labada macnaha maanta waxaa weeye oo tawriyadu waa qasfi wey. Qasfi laba macnee leedahay. Macnaha dhow alkasru waalhadmu wey. Macnaha fogna waxa weeye allahu walacib, allahu walacib. Shaacirku macnaha fog ayuu u jeedaa. Kelmaddaasina waxay noqotay tawriya, waa kelmadda loo isticmaalay. Haddaan amhilada intaan uga baxno, aan u nimaadno shaacirka u horreeya ee la yidhi Siraajuddiin Alwaraaq. Waa kuma? Waa shaacir Misri ah oo reer Masar ah, raqiiqun oo gabaygiisu jilicsan yahay, baraca fi tawriyati, wuxuu ku xeel dheeraada tawriyada, wa gayriha min anwaaci badiic, noocyada kaloo cilmi badiica. Walahu shicrun jayidun kaiir, gabay fara badan oo wanaagsanna waa leeyahay. Wuxuu dhashay sanadku markuu 615, wa maata sanata 695-na waa dhintay, 695. Shaacirka labaad oo la yidhaha Nasiiruddiin Alxamaami, waxaa loogu bixiyey Xamaami, kaana yaxtarifu, wuxuu xirfad ka dhigan jiray, biiktiraa'i alxamaamaat, suuliyada inuu kiraysto, bimisra. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 712. Yacuuqu macnaheedu waxa weeye yamnacu, diidaya, min idraaki jamaaliha, jamaalkeeda iyo quruxdeeda ayuu diiday, ayuu ilaalinaya. Ninka la yidhaha Shaab Dhariif oo nambarka saddexaad ah, huwa Shamsudiin Ibnulcafiif Atalmasaani baa la yidhaha. Wuxuu dhashay 662, wuxuuna dhintay 687. Macnaha fa kaanat xayaatuhu 25 sana, noloshiisu waxay ahayd 25 sano. Saasaa waxaa loogu bixiyey Shaabu Dariif. Gabaygiisuna gabay aada loo xiiseeyo oo la jecel yahay ayuu ahaa. Haddaan u nimaadno sharaxa albaxu, kelimadda ugu horeysa waxa weeye kelimatu xabiib oo calaamadda laguu saaray, lagugu muujiyey khadda laguu saaray hoosteeda. Waxay fi lmithaal alawal laha macnayaan, laba macnay leedahay. Axaduhumaa, labada macne mid ka mid ah, almaxbuub, waa wax la jecel yahay, wa huwa alqariibu aladii yatabaadaru ila dihni, waana waxa macnaha dhow ee qalbiga usoo degdegaya, bisababi tamhiidi lahu, sababtoo waxaa gogoldhig looga dhigay oo laga hormariyey kelimadda bagiid. Wa ismu thaani, midka labaadna, wathaani, midka labaadna, ismu Abi Tamaam, shaacirka le Abi Tamaam magaciisa wey. Wa huwa Xabiib ibnu Aws Adaa'i, wa huwa almacna albaciid, waana macnaha fog shaacirkuna uu doonayey, macnahaasuu doonaya, laakinahu talatafa, waa u xeeladaystay, fawaraa canhu, waana qariyey, wa satarahu bilmacna alqariib, wuxuuna ku qariyey macnaha dhow ee uu hadalku leeyahay. Sharxa qaybta labaad haddaan u laabanno, kelimatu raqiiq fi lmithaal athaani, kelimadda raqiiq macnaha labaad waxay leedahay laba macnay leedahay. Midka koowaad waxa weeye waa midka dhow maskaxda usoo degdegaya, wahuwa alcabdu lmamluuk, sidaa marka hore u sheegnay, waa addoon la leeyahay. Wa sababu tabaadurihi ila dihni, sababtuu maskaxda ugu soo degdegaya waxa weeye maa sabaqahu min kelimati xor, waxa laga hormariyey oo ah kelimadda xor. Wathaani, midka labaad, baciidun, mid fog weeye, wa huwa latiifu sahlu, wa hada huwa aladii yuriiduhu shaacir, kaa dambe ayuu shaacirku doonayaa, bacda an satarahu fii dili lmacna alqariib, markuu ku qariyo ku daboolay macnaha dhow harkiisa. Wa kelimatu lqasfi fi lmithaali athalith, kelimadda qasfi macnaha saddexaad, kelimadda mithaalka saddexaad, Macnaha alqariibu, macnaheeda dhow, alkasru, dumin weeye iyo jebin, bidaliili tamyiidihi lihada almacnaa, faina qusuuna zahri taslaxu lilqasfi, wa macnaha albaciid allahwu wallacibu. Wa hada huwa almacna aladi qasada ilayhi shaacir, kaas buuna shaacirku doonayaa, bacda an ixtaala fii ikhfaa'ihi, markuu u xeeladaystay inuu qariyo. Wa yusama hada noocu min albadiic tawriya la yidhaha. Noocan oo cilmi badiica waxaa loo yaqaanaa tawriya. Wa huwa fanun baraca fiihi shucaraau Misra wa Shaam, waa fanni ay ku xeel dheeraadeen shucaradii Masr iyo Shaam, fi lqarni asaabic wathaamin min alhijra, qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad ee hijrada. Wa atow fiihi bilcajiibi araa'ic, waxay la yimaadeen waxyaabo la yaab badan oo cajab badan, alladii yadullu calaa safaa'i tabci, oo kutusaysa dabeecad saafi ah, waalqudrati cala allacibi biasaaliibi alkalaam, iyo inay awood u leeyihiin inay ku cayaaraan asaaliibta hadalka iyo qaabka loo isticmaalayo, siday doonaan ay u isticmaalaan. Qaybta munaaqashada waxaa lagu leeyahay sharax tawriyadan fi lamhilati alaati sharxan waafiyan. Qaala Siraajuddiin Alwaraaq, wuxuu leeyahay kam qudica. Marka miithaalka koowaad ee su'aalaha mar walba waa tawdiixinaa, kuwa dambena ardaygaa laga doonaya inuu sheego. Wuxuu leeyahay qaala Siraajuddiin Alwaraaq: kam qudica aljunuudu min lisaanin, badanaa inta laga gooyey ciidamada carab, carabkaasoo qallada min nadmihi nuxuura, tixdiisa gabaygaa qoorta ku xirtay. Faa anaa shaacirun Siraaju, anigu waxaan ahay shaacirka la yidhaha Siraaj, faqdac lisaanii, carabkayga goo, azidka nuura, nuur baan kuu siyaadinaya. Kelmadda marka tawriyadu mithaalkan aan qorayno waxay kaga jirtaa faqdac lisaani ayay ku jirtaa. Kuwa kale mithaalka waa u samaynana ardayga, kuwa kale asaga ayaa laga rabaa inuu soo saaro. Faqdac lisaani waa kelimadda ay tawriyadu gashay. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay carabka eego. Marka carabka eego laba macnay leedahay. Mid waa macnaha xaqiiqiga oo ah in la gooyo, macnaha labaadna oo shaacirku u jeedana kaa looma jeede, waa macnaha ah askitnii, i aamusi, bilcataa'i, wax bixin igu aamusi oo waxsi wey. Waayo, midka labaad haddaan u nimaadno, isla asagaa isla leh, wuxuu leeyahay shaacirka la yidhaahdo Siraajuddiin Alwaraaq: yaa khajlatii wa saxaa'ifii suudun hadat, xishoodkayga iyo yaxyaxayge, saxaa'iftaydii waxay noqotay mid madow. Saxaa'ifta acmaasha lagu qorayo waa madoobaatay. Wa saxaa'ifu alabraari fii ishraaqi, dadka abraartaa saxaa'iftooduna way ifaysaa. Wa mu'anibun lii, mid icanaanta oo fi lqiyaamati, qiyaamaha jooga, wuxuu leeyahay, qaala lii, wuxuu igu yidhi: akadaa takuunu saxaa'if alwaraaq, ma saasay u madoobaanaysaa saxaa'if alwaraaq? Marka tawriyada ku jirta beydkaas ayaa lagaa rabaa inaad soo saarto iyo lafdigeeda. Wa qaala Abulxasan Aljazaar, waxa uu leeyahay asagoo Abulxasan Aljazaar wuxuu ahaa nin kawaanla ah, shaqadii waagii dambena waa lagu ceebeeyey kawaannimadii, ayadii buu ka hadlayaa markii dambe iyo dadka ku ceebeeyey u jawaabaya. Wuxuu leeyahay: kayfa laa ashkuru aljizaarata, see baanan ugu mahadinayn kawaalanimada, maa cishtu, intaan noolahay, xifaadan, anigoo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ilaalinaya, oo wa ahjuru aadaaba, aadaabta aan uga tegaya. Wa bihaa, shaqadaas aan hayay daraaddeed ayay saarat ilkilaabu, kilaabtu waxay ahaayeen turajiini, inay irajaynayaan oo i doondoonayaan. Wa bishicri kuntu arju lkilaaba, aniguna waxaan doonaya inaan gabay ugu jawaabo. Marka beydkaasna tawriya ku jirta, lafdiga tawriyada ee labada macno xambaarsan iyo macnaha uu yahayba adiga ayaa lagaa doonaya, ardayo. Wa qaala Badrudiin, nambarka afraad wey, waxa uu leeyahay Badrudiin Adahabi: rifqan bikhillin naasixin utur. Rifqanka waxaa la yidhaha masderkaas waa masdar annaa'ib can ficil amr, wuxuu naa'ib ka yahay ficil amr. Rifqan utur, bikhillin naasixin, qof saaxiib ah oo daacad ah utur, ablaytahu, aad ku imtixaantay, sadan ay icraadan, inaad ka jeesatay, iyo wahajran, inaad goysay. Waafaaka saa'ilu damcihi, waxaa ku soo gaaray ilintiisii daadanaysay, faradadtahu, waxaad ugu jawaab celisay, fi lxaali, isla waqtigaaba, nahran soma. Marka halka waxaa ku jira kelmad baa ku jirta laba macno leh oo labada macne midna dhow yahay, midna fog yahay. Kan fogna loo jeedo waxaa la rabaa inaad ka soo saarto min macaani lwaraaq. Kelmadda la yihahdo Siraajuddiin Alwaraaq macaanideeda waxaa ka mid ah, waraaq waxaa la yidhaha baayic alwaraaq, qofka warqadaha iyo maktabadaha iyo waxaas jooga. Ow qad yuraadu kelmaddan li'aamna, waxaa dhici karta kilaab in loola jeedo majaaz oo ay noqoto li'aamu nnaas in loola jeedo waa dhici karta. Waaya.
Qaybta labaad ee munaaqashada wuxuu leeyahay, wa qaala aydan Badrudiin weeye, wuxuu leeyahay: yaa caadilii fiihi, ninka i canaananayow oo ninka arrinkiisa igu canaananayo, qul lii, waxaa ii dhahdaa, idaa badaa, hadduu muuqdo, kayfa aslu, see isku halmaansiinaya. Yamuru bii kula waqtin, wuu isoo maraa mar kasta, wa kulamaa mara yaxlu, mar kastoo isoo marana waa macaanaada. Kelmadda wakulamaa mara yaxlu ayaa macaani badan leh, iyadaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Wa qaala aydan, isla Badrudiin baa isla le gabayga, wuxuu leeyahay: wa riyaadin wa ruba riyaadin, badanaa beero, waqafat ashjaaruha, geedaheedu ay istaageen, wa tamashat nasmatu subxi ilayha, oonay socotay saxansaxada subaxdii ayaa ku dhacday oo soconaysa. Daalacat awraaqahaa, daalacat awraaqahaa, warqadaheeda iyo caleemaheeda waxaa ku soo baxay shamsu duxaa, qoraxda barqadii joogta, bacda an waqacat ilwurqu calayha, markii ay qooleydu ku dul dhacday. Waaya, kelmadda alwurqu waxaan idhi mufradkeedu waxa waye alwarqaa, alwarqaa, waxaana macnaheedu noqonayaa alxamaamatu. Alwurquna waa alxamaamatu, alwurquna waa jamceedii wey. Waaya, beydka ku xiga haddaan u nimaadno, waxaa la yidhaha Shaab Dariif ayaa isla iska leh. Wuxuu leeyahay: qaamat xuruubu dahri, qaamat waxaa istaagay xuruubu dahri, dagaaladii zamanka oo dhex maraya ubaxyo, noocyo dagaallo ubaxyo dhex maraya wey. Maa bayna riyaadi sundusiya, dagaalladaasi waxay dhex marayaan beeraha ubaxa sundusiga la yidhaahdo. Wa atat, beerahaasi waa yimaadeen, biajmacihaa, dhammaantood, litaqzuwa, inay duulaan. Oo yay ku duulayaan? Rawdat alwardi, ubaxa casaanka ah ee wardiga la yidhahdo beertiisa, aljaniya ee la goosto. Laakinahaa ubaxii sundusiga ahaa inkasarad, waa jabeen wey, lianna alwarda shawkatuhu qawiya. Waaya, kelmadda lianna alwarda shawkatuhu qawiya ayay ku jirtaa waxa la yidhaahdo tawriyadii ardaygu inuu ka soo saaraa laga rabaa. Wa qaala Nasiir Diin Alxamaami, wuxuu leeyahay: juuduu linasjaca bilmadiixi calaa cudaakum, juuduu deeqa, linasjaca, si aan ugu sajcino, bilmadiixi, ammaanta, calaa culaakum, sarayntiina, sarmadan, weligiiba. Sababtu maxay tahay? Fa ina axsara alwaqti lilmadxi cindamaa yaqacu nada wey. Xilliga ugu habboon ee ammaanta cid lagu ammaanaa waa marka ay dhaladu soo dhacdo wey. Mara lahaa macnayaan, waxay maaragtay leeda laba macni: min almaraarati wa huwa alqariib wey, maraara oo qaraar ah waa macnaha dhow, wa min almuruur wa huwa albaciid almuraad. Kelmadda alwarqaa jamcu alwurqu, jamcu warqaa wey, wahiya alxamaamatu. Waqacat yakuunu min altawqiic, waxay noqotaa tawqiic, wa huwa kitaabatu lismi fi asfal alkitaab, isimka in lagu qoro qoraalka hoostiisa. Iyo waqacat oo ah bimacnaa saqadad ayay noqotaa. Shawkatun kelmadda la yidhaha laha macnayaan, alqariibu ayay noqotaa mid ka dhow, waxa weeye waaxidu shawk, qodaxda mid ka mid ah, hayr almuraad looma jeedo, waalbaciidu almuraadu alsuldaanu walquwatu wasaytara ayaa loola jeedaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.